Jabhadda Buurta Gacan Libaax iyadaa dalbatay in la mucaarado oo durbaanada tumatay ee waxay ka dheeftay leedahay. Adigaa Rabbigaa rasaas ka barye, ku raaxaysan reerka kaaraha ayaanu leenahay. Jabhaddan Buurta Gacan Libaax ee uu hogaaminayo Cerahan jilicda san leh iyo rakaabkiisa wada abaa khaliifada eed moodo dad mentally aan fit ahayn ee dad special needs wada qabaad moodaa. Dadkan ku xeersan Ciro cidday doonaha ka soo jeedaane waa wada special needs, waa wada abaa khaliifa, waa kaa kala socdo midhan. Waxaa la yidhi markaa waxaan doonayaa bal inaan in yar review ku yar sameeyo, background check yaroo kooban, bal taariikhdiisa ninkan meesha inoo fadhiya cidduu yahay aan inaan taariikh yaroo kooban oo dee taariikhdiisa wax taariikhba ma lehe inaan idin yar taataabto. Ninkani ambassador buu ahaa. Wuxuu ambassador ka ahaa baa la yidhi Moscow ambassador ka ahaa dowladdii Siyaad Barre, mujrimkii Siyaad Barruu ambassador u ahaa. Siduu u dhex hurday safaaraddii ambassador baa la yidhi ayay ku dulduntay, halka kayrkii min genaraal ilaa iyo dab leh, min aqoon-yahan ilaa iyo ummi, min macallim ilaa iyo arday, min abwaan ilaa iyo agnaan, hooyo iyo ilaa gashaanti, ay intay mid qof waliba xilku hayay dhigay. Uu Siyaad Barre ku yidhi, "We are against you, shut the fuck up," buu ku yidhi. Uu bartaa ka baxay, jabhaddii SNM-na uu ku biiray. Isagu way ku dulduntay baa la yidhi safaaraddu, siduu u dhex hurday bay ku dulduntay. Kadibna Finland buu u wareegay, bartaasuu iska seexday. Siduu u hurday 2005-tii buu daaqadda ka soo galay siyaasadda Somaliland. Doorashooyinka reer hebelka lagu soo baxa ee loogu tartamayaana mushkiladda leeyihiin baan kuu sheegayaa. Qof aan ehel iyo arqabtoona u lahayn siyaasadda oo aan dalka waxba gashan ayaa si dhib yar kuraasta ugu sarraysa dalka ku tegaya. Baarlamankiibuu kusoo baxay. Faysal Cali Waraabaa ninkan dadka baray. Sidii buu baarlamankii ku mid iyadoo reer hebel ahaan lagu soo doortay. Haddana saami qaybsi xisbiyadii waxaasuu guddoonka ku tegey. 9 sano iyo 8 sano waxeed mooyaane ayuu baarlamankii hore ee 2005-tii la doortay uu dhex hurday. Siduu u dhex hurday ayuu yihi, "Xisbi baan samaysanayaa." Doqontana wax ka nasiib badan ma jire, xisbigii uu samaystay markiiba uu qarxay. Hadda Faysal oo kaga taariikh iyo waxqabadba badnaa Somaliland inta jeere waad ogtihiin uu nasiib darrada kala kulmay, isagoo xisbigii isku duba dhacay. Markii dambena reerku ka soo jeeday waxay noqdeen dee ninka qure chance-ka haystay taageeri karaan. Wallaahi waxaan ogahay haddii cid kaloo chance haysa.